Labada qof ee dhul ku muransan waxay leeyihiin habraac sharci ah, waxay soo marayaan degmada, waxay gelayaan guddiga khilaafaadka, guddigaasaa u kala xukumaya. Xukunka la siiyana qof walba inuu ku qanco weeye. Laakiin qofkii damca inuu qoriga u xukuntamo oo meesha qori la istaago oo ku diriro, waxaa la rabaa ciidankan inay gacan bir ah ku qabtaan haddii Rabbi idmo, sharcigana la horgeeyo.
Laga bilaabo saakay, dembiilaha la rabo in laga xasiliyo caasimadda iyo askariga aan waajib shaqa ku jirin ee isagoo hubaysan ama qoryihii wata ama tiknikadii wata caasimadda dhexdeeda la maraa isku mid bay noqonayaan. Mid kastana tallaabaa laga qaadaya haddii aan laydmo, hadda lamana aqbali doono. Waxaa kaloo intaa dheer, sidii maayarku uu hore ugu sheegayba, waxaa jira dad caadaystayaala. Dadka caadaystayaashahay waxay ku habsadaan dhulka. Hadduu meel dowladeed yahay way ku habsadaan, haddii qof shaksiya leeyahay oo sharciyan u leeyahay way ku habsadaan.
Marka koowaad waxaan la hadlayaa ciidankan. Ciidanka waxaa laga rabaa qofku markuu amni sugayo isagu horta inuu amniga sugo. Xabad waa mamnuuc, xabad lama ridi karo. Xabad gaaraa cararay, nin baa isa soo taagay, nin baa halka midna laguma ridi karo. Xabad amar baa lagu ridaya, amar. Lama oggolaanayo qori sharci darro ciidankaa doontay ahow magaalada lagu maraya lama oggola, marka laga reebo ciidanka shaqada ku jira. Ninka mas-uul la socdaa hadduu mas-uulkii saaran yahay gaariga waa gaar. Baabuurta taarikooyinka aan saxa aan ahayn oo mid hoos geliya oo mid gelaya oo kala bedela waa la qabanaya. Wax kasta oo sharciga wax u dhimaya ciidan taraafikabaa in la shaqaynaya waa la qabanaya.
Bal marka ugu horraysa idinka shakhsiyan inay idinka muuqato inaad tihiin kuwa u qalma xasilinta tayaynta amniga magaalada, inaad horta tihiin niman u qalma inaad xilkaa gudataan oo idinku iska bilowdaan. Marka ugu horraysa nidaamka iyo akhlaaqda iska bilowdaan. Meeshaad ku shaqaynaysaani waa caasimaddeennii, dadkeennii baa jooga. Waxaa loo baahan yahay in si asluubsan oo xurmaysan oo akhlaaq leh loola dhaqmo dadka. In lagu boodo oo la handado oo la dhibaateeyo.
Ciidanka tayeynta amniga caasimadda Puntland waa ciidan laga soo xulay colalka ciidamada, loo arkay inay yihiin ciidankii ugu habboonaa iyaga iyo saraakiisha wata. Waxaannu ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo ciidankaas sida loo soo xulay iyaga iyo saraakiisha wataba inay u gudan doonaan waajibaadkooda loo xushay. Waxaannu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay noqdaan ciidamo ku guulaysta bilad sharaf, ciidamo ku guulaysta dallacsiin, ciidamo ku guulaysta in la wanaajiyo oo la karaameeyo. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hawshaa loo igmadayna aysan cidna ugu turin. Tan labaad oo aan tilmaamaya waxay tahay magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha Afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. Laakiin innaga oo mas-uuliyiintii ah iyo shacabkii magaalada ku dhaqnaa iyo ciidamadii baa waxaannu u muujinnay inay magaaladii tahay magaalo aan nabadgelyo ahayn. Markii magaalada gudaheedii teknikadii lagu kaxaystay oo magaalada gudaheeda qoryihii waaweynaa lala dhex maray oo magaalada gudaheeda ciidan aan shaqo ku jirin nin walba uu degta saartay qorigiisii, ama tuuta ha wato ama dhar carabiya ha wato, waxay u muuqatay goob furin ah oo dagaal ka jiro. Waxaan rabnaa marka magaaladu waxa ay mudan tahay iyo maqaamka ay leedahay inaynu muujinno. Magaaladu waa nabad.